Madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee kala ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. War qoraal uu baahiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in ay iska wareysteen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin xaaladaha kala duwan ee dalka. Waxaana uu ku yidhi warkan qoraalka uu baahiyey Muuse Biixi Cabdi: waxaan maanta kulan gaar ah aan ku wada yeelanay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan isku xog wareysanay xaaladaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo war qoraal oo kooban ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Facebook.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.